Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonnaba waxaa xalay xulka qaranka Portugal iyo Cristiano Ronaldo ay ku dhigeen dhigooda Sweden iyo weliba taariikhdii lama iloobaanka ahaa uu dhigay laacibka kooxda Juventus. Maxaa looga hadli doonaa kulanka dhex mari doona Jurgen Klopp iyo Wijnaldum? Siduuse ugu soo biiri karaa Liverpool Thiago Alcantara? Waxaayoo dhan waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Juventus iyo Barcelona oo ugu dambayntii heshiis ka gaaray saxiixa laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez. Arsenal oo gool haya ka soo qaadanaysa kooxda PSG. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Martiqaadkii xulka qaranka Sweden ee Portugal ee tartanka UEFA Nations League iyo istaadiyaha Friends Arena waxuu noqdayba mid wejigabax ugu soo dhammaaday xulka Sweden. Sababtana waxay ahayd in halkaasi ay ku qaateen Burtuqaawiyiinta habeen wacan oo wanaagsan, oo waxay ahayd habeen xakamaynta qadka dhexe ee ciyaarta uu ku guulaystay Bruno Fernandes, waxaana uu mutaystay ammaan gaar ah. Sidoo kale waxaaba ciyaarta camirayay oo daqiiqad kasta oo ka mida soo bandhigayay bandhig la dhigi karaba waxa uu watay indhasarcaadkiisa Bernardo Silva, oo wuxuu muujinayay hibooyinkiisii qaaska ahaa, waxaana liidan Joao Felix oo isagana matalayay weerarka hore ee xulka qaranka Portugal. Ronaldona waxayba u ahayd habeenkiisa oo shaki lagama keeni karo quwadihiisii qaaska ahaa uu ku soo bandhigay garoonkii saaxiibada. Oo ku tumashada xulka qaranka Portugal ee Sweden waxay bilaabatay isla daqiiqadii 44aad, ka gadal markii laba kaar oo degniin ah iyo calaamada gaduudanba ay isku raacday kabtakoodii Gustavo, waana laga saaray garoonka. Waxaana nafis helay mid kasta oo ka mid a ciyaartooydii Portugal, siiba Bruno Fernandes, Felix ilaa iyo Bernardo Silva oo lagu mataaniyey Cristiano Ronaldo. Bilsone ayayna heleen dabayaaqadkii qaybta koowaad ee ciyaarta xulka qaranka Portugal, waxaana u istaagay goolmagafahoodii CR7. Halkaasi ayuuna ka tuuray darba nool uu awoodi waayeyba inuu niyeysto goolhaye Robin Olsen.
100, 100, 100, 100. ¡Golazo de Cristiano, de Ronaldo, del enorme, del genio, del fenómeno de Cristiano Ronaldo! Llega el gol 100.
Sidaasi ayuuna Ronaldo ugu caddeeyeyba jamaahiirta Portugal inuu qaabilayo habeen kale oo aad u weyn, isla markaana qaas u ah, oo maxaa yeelay wuxuu u dabaaldegay goolkiisii 100aad ee marka la eegaba tartamada heerka caalami, waxaana sidaasi uu ku noqdayba laacibka ugu goolasha badan marka la eego ciyaartooyda xulalka qaranka ee qaaradda Yurub. Bandhigii goolasha ee Ronaldo intaasi kuma hakan. Wacdarihii Bernardo Silva tubtii oo kale, xaragayntii Bruni ee Bruno Fernandes iyaduna waxay ahayd sidii oo kale oo ma joogsan. Joao Felix isagana waa nunuucsanayay, inkastoo uu ciyaarayay boos aanan booskiisa ahayn. Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagayba xulka qaranka Portugal oo natiijada ciyaarta ku horkacayay gool iyo waxba, iyadoo weliba marti loo ahaa xulka qaranka Sweden. Sida ay u ciyaarayeen ayaana la dhihi karaaba habeen aanan loo arxamin ayaa soo martay xulka qaranka Sweden. Isku soo noqodkii qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 72aadna, waxaaba yimidba goolkii labaad.
Oo mar kale Robin Olsen waxaa banooni kaga yaabsaday isaga oo taagan diilinta ganaaxa. Weliba banoonigaasi waxaa shaqadiisa lahaa Joao Felix. Cristiano Ronaldo darbahaadsan ayuuna la beegsaday shabaqadii uu ilaaliyaha ka noqonayay, si weliba uu ugu daba xariiftamana waa awoodi waayeyba in banoonigaasi bannaanka uu u saaro.
Mientras tanto viene Joao Félix. Cristiano, Cristiano, ¡golazo! ¡Golazo! Siu de Cristiano Ronaldo, señoras y señores. Gol de CR7, 101, 101.
Sidaasi ayuu mar kale Ronaldo ugu dabaaldegay goolkiisii 101aad ee tartamada heerka caalami, waxaana uu caddeeyeyba laacibka reer Portugal inuu yahay boqor kubadda cagta ah oo kaligistalisa, kaasi oo hoggaanka u hayaba xulka qaranka ee Portugal. Bortuqiiska dhan kasteetaba waxay gaareen natiijo weyn oo noqonaysa 2 gool iyo waxba, iyagoona dhinacooda dhulka dhigay marka la eegaba xulka qaranka Sweden oo ahba xul had iyo jeer ay ku xifaaltami jireen marka la eegaba xagga iyo kubadda cagta. Kooxda Manchester United oo noqonaysaba kooxdiisii ugu horeysay uu ku qaaday abaalmarinta Ballon d'Or, inkastoo haatan uu haysto shan jeer 2018-kii, ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay ee u soo hambaliyaysay Cristiano Ronaldo, maadaama uu u dabaaldegay goolkiisii 101aad ee tartamada heerka caalami, sidoo kalena uu noqday dhaliyaha laba gool kulankiisii ugu horeeyey ee UEFA Nations League ee xulka qaranka Portugal marka la eegaba xilli ciyaareedkan 2020. Oo waxay dhaheen hambalyo Ronaldo, sababtoo ah waa mutaystay marka la eegaba waxa uu ku soo bandhigay istaadiyaha Friends Arena. Oo sidoo kale waxaa ka dhacay kulamo kale oo cajaa'ib lahaa UEFA Nations League, siba midii u dhaxaysay Biljimka iyo Iceland, oo waxaa 5 gool iyo gool ku badisay xulka qaranka Biljimka, halka Denmark iyo Ingiriiskana ay isla dhaafi waayeen barbardhac 0-0 ah. Xulka qaranka Faransiiskana iyagana waxay guul weyn ay ka soo hooyeen oo 4 gool iyo 2 ah dhigooda Croatia, waxaana ay ahayd ciyaar si wadajir ah shabaqada ay u booqdeen Antoine Griezmann, Dayot Upamecano, Olivier Giroud. Goolna waa iska dhaliyeen Croatia oo waxaa shabaqadooda ku shubay Dimanic. Iyagana way xariiftameen oo waxay la yimideen labado gool. Markana aan u wareegno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in qaab amaaha loogu soo bandhigay goolhayaha kooxda PSG ee Alphonse Areola, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Inkastoo haatan ay haysato laba goolhaye, kuwaasi oo ku tartamaya booska koobaad, haddana Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in ay u furan tahayba suuqa xagaygan in ay iska fasaxdo goolhayahooda yar ee Martinez. Haddii Emiliano Martinez uu ka tago Arsenal xagaygan, Mikel Arteta wuxuu u baahanayaa goolhaya cusub oo degdeg ah. Wargeyska Mirror ayaana sheegaysa Arsenal in loo soo bandhigay fursad ay amaah ugu soo qaadan karto Areola, weliba xilli ciyaareedka soo aadan. 27 jirkan ayaa ku laabtay PSG kadib markii amaah uu ku qaatay Real Madrid xilli ciyaareedkii hore, isagoona sagaal kulan u saftay tartamada oo dhan. Haatanna wuxuu haystaa fursad uu uga mid noqon karo Arsenal. Jurgen Klopp ayaa isna si shakhsi ah ula hadli doona Wijnaldum, wuxuuna kala sheekaysan doonaa mustaqbalkiisa kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Wijnaldum ayaana si weyn loogu saadaalinayaa in uu ka mid noqon karo kooxda haatan hoggaanka uu u qabtay Ronald Koeman. Liverpool iyadu waxay doorbidaysaa inay iska sii haysato qadka dhexe ee reer Holland, laakiin waxay diyaar u tahay haddii uu codsadaba in ay iska fasaxaan, oo beddelkiisa waxay aadi doonaan sidii ay ku dhammaystiri lahaayeen heshiiska Thiago Alcantara. Juventus iyadana ugu dambayntii waxay heshiis la gaartay Barcelona, kaasi oo ku aadan weeraryaankooda Luis Suarez. Kooxda ka dhisan Turin ayaana bixin doonta 3 milyan oo ay ku soo qaadanaysaba goolmagafaha reer Uruguay. 13 milyan oo dheeri ahna waxay ku xidhnaan doontaa gunooyinkiisa iyo qaabciyaareedkiisa uu ku soo bandhigi doono Juventus. Go'aanka Barcelona ay ku doonayso inay ku sii Philippe Coutinho xilli ciyaareedka soo aadan ayaana u badan in Liverpool ay ku ili doontaba 4.4 milyan oo gani oo noqonaysa gunooyinka xiddigan. Haddii laacibka reer Brazil keliya 15 kulan uu u safto Barcelona, Reds ayaa xaq u heli doonta lacagooyinkii gunooyinka ahaa ee ku xirnaa qaabciyaareedkiisa. Tababaraha cusub ee Barcelona, Ronald Koeman, ayaana haatan ku adkaysanaya in dhankasteetaba uu u baahan yahay sii haysashada hal abuurka reer Brazil ee Philippe Coutinho, halka dareenka laacibka kooxda Brescia iyo xulka qaranka Italy, Sandro Tonali, ay u muuqataba inuu xaqiijiyey kubiiristiisa kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee AC Milan, isagoo weliba adeegsanayay baraha bulshada. Tonali ayaa lagu soo waramayaa inuu qarka u saaran yahay inuu maro tijaabada caafimaad ee kooxda Milan Arbacadan, ka hor inta 35 milyan aysan kaga soo qaadan kooxda Brescia. 20 jirkani qadka dhexe ayaa marka loo eegaba qabcireedkiisa waxaa lagu sifeeyaa inuu leeyahay hibo la mida macalimka cusub ee Juventus, Andrea Pirlo. Waxaa la sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu ka mid noqon karo kooxda ka dhisan isla magaalada Milan ee Inter, laakiin haatan waxaa ka faa'iidaysanaysa AC Milan oo 20 jirkan u baahanba in si deg deg ah ay u soo gabagabayso ololihiisa. Arbacada ayuuna mari doonaa tijaabada caafimaad. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.